Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wixii aan warar idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Biixi iyo Maraykanka oo ka wada hadlay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Wasiir hore ahaana la taliye ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh soo jeediyey inuu Al-Shabaab ku wareejiyo talada dalka si ay uga difaacdo, buu yidhi, Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in ay dembi tahay haddii qof ehelkiisa waco. Iyo taliyihii guud ee ciidamada Kenya oo iscasilay. Qodobada aad wararka dibadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaalad kacsan oo ka taagan dalka Niger iyo maxaabiis ka baxsaday xabsi ay ku xidhnaayeen. Tahriibayaal ku geeriyooday doon ku degtay xeebaha Faransiiska. Ciidamada Israa'iil oo qirtay inay awoodi kari waayeen in ay weerarada Xamaas ay ka difaacaan deegaanada u dhow Gaza. Laba diyaaradood oo marayay dusha magaalada New York oo isku dhici gaadhay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan haddii aan la idmo warkeenan. Ugu horreyn, haddii aad channelka Xogta Cusub Media ku cusub tahay, fadlan subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay maalintii shalay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka, Ambasador Richard Riley, waxaana ka wada hadleen arrimo door ah oo salka ku haya xiriirka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, nabadgelyada guud ee mandaqada Geeska Afrika, arrimaha doorashooyinka, heshiiska is-afgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn xog waran guud ka siiyey safiirka arrimaha doorashooyinka Somaliland ka qabsoomi doona dabayaaqada sanadkan. Waxaanuu madaxweynuhu xusay inay juhdi badan geliyeen doorashada, culays kasta oo ay ku tahayna Somaliland, kuna qabanayaan wakhtigeeda iyadoo oo aanay cidina gacan ku siin, taana ay isla og yihiin reer Somaliland iyo axsaabta in dalka doorasho ka dhacdo, xukuumadduna ay dhammaystirtay wax kasta oo suuragal ka dhigaya in dalku u dareero doorashooyin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka faahfaahin ka siiyey nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, waxaanu islu taagay heshiiska is-afgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya, isagoo xusay in labada dal wixii ay ku heshiiyeen ay iyagu u gaar tahay, islamarkaana wax dhibaato ah aanay dalalka jaarka iyo caalamkaba ku lahayn, balse ay soo kordhin doonto iskaashi dhaqaale, mid amni iyo isku socodka ganacsiga, taasina ay xoojin doonto dadaalada hore loogu jiray horumarka gobolka. Madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey in Somaliland ay u leedahay waayo aragnimo buuxda wixii khilaafaad ah ee dhexdeeda ah, kuna dhammaysato gudaheeda xal nabadgelyo. Dooda Muqdisho ee ah marka uu hirgalo heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Etoobiya waxaa xoogaysanaya Al-Shabaab, kaasi xaqiiqo maaha. Waxaanu marka uu hirgalo waxaa xoogaysanaya iskaashiga amni. Somaliland cid kasta iskaashi iyo nabadgelyo ayay diyaar ula tahay, waxaanay u halgamaysaa qarannimada uu ogol yahay Axdiga Afrika ee qeexaya in dowladda Afrika ee xornimada ka qaatay isticmaalkii ay ku ekaanayaan xuduudihii isticmaalka. Safiirka Maraykankuna waxa uu caddeeyey inay dowladdiisu diyaar u tahay wada shaqaynta ka dhexaysa Somaliland iyo Maraykanka, horumarka iyo dimuqraadiyadda ay Somaliland ku tallaabsatana ay soo dhoweynayaan. Madaxweynaha waxaa kulanka ku helinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Dr. Ciise Kayd Maxamuud. Dhinaca safiirkana waxaa ku helinayay mas-uuliyiin kale ah Geoffrey Baker iyo Obernumer Martlin. Dhinaca kale, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ku fashilantay difaaca midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee dalka. Isagoo ka hadlayay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana si xun uga cadhootay hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka hore Cabdisamed. Cabdisamed oo sidoo kalena soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore, Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waraysi gaara u siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waxa uu ku sheegay in damaca xagjirnimada ku salaysan ee Abiy Axmed uu yahay mid taariikhi ah. Wuxuu ku tilmaamay Abiy hogaamiyo xubin ka ah koox diimeed xag jir ah oo la mid ah Al-Shabaab. Dowladda waxa gaadhay, buu yidhi, dhaawac weyn. Haddii aad run rabto micnaha aragtida dhinaca Al-Shabaab waa ay soo noolaadeen, oo mar walba waxa uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya hadlo qof u jawaabo ma leh, ama jawaabtu hadday timaado waa jawaab daciif ah, ayuu yidhi wasiir hore Cabdisaciid. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Etoobiya haliyey iyo tusaale ka dhigto Raas Caluula, hogaamiye hore oo Etoobiyaan ah, kaas oo isku dayey inuu qabsado xeebaha gobolka Banaadir, siduu isagu sheegay. Hadalkan ka soo yeedhaya wasiirka hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid ay dowladda Soomaaliya ku banaysanayso inay xiriirka wanaagsan yeelato kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, kuwaasoo markaas uu ka dhexeeyo xiriir wada shaqayneed, iyagoo ugu soo gabanaya heshiiska Etoobiya iyo Somaliland dhex maray. Dhinaca kale haddana eegno, taliyaha guud ee booliska Kenya ayaa iscasilay kadib mudaharaadyo rabshado wato oo toddobaad socday oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Hay-adda xuquuqal insaanka ayaa ku eedeeyey boolisku inay toogteen tobanaan dibadbaxayaal ah oo qaarkood ay dhinteen, boqolana ay qafaasheen ama se aan sharci ahayn u xidheen. Bartamihii bishii hore waxaa ka dhacay dalka Kenya mudaharaadyo looga soo horjeedo in la kordhiyo cashuuraha.
Dibadbaxayaashu waxay xooxoog ku galeen baarlamaanka wax yar kadib markii sharci-dejiyayaashu ay meel mariyeen sharciga muranka dheliyey. Tallaabada uu madaxweyne William Ruto ayuu ku guuldaraystay inay dembiso mudaharaadyada. Waxa uu Khamiistii shaqada ka eriyey in badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaanu ku dhawaaqay inuu soo dhisi doono xukuumad ballaaran. Qodobada aan ka hayno wararka dibaddana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Niger ayaa ku dhawaaqay bando lagu soo rogay gobolka Tillabéri oo ah mid ay ka jirto xaalad kacsan kadib markii maxaabiis dhowr ah ay ka baxsadeen xabsi ay ku xidhnaayeen dad badan oo ka tirsan kooxaha Islaamiyiintahi. Dhacdadan ayaa Khamiistii ka dhacday xabsiga Koutoukalé oo ku yaala meel 50 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta caasimadda Niamey, si ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Laba isku day oo kale oo lagu doonayay in xabsi looga baxsado 2016 iyo 2019 ayaa waxaa fashiliyey saraakiisha ammaanka. Ciidamada qalabka sida ee Niger ayaa waxa ay ka awood badatay weerarada kooxaha jihadoonka ah ee galbeedka si ay u difaacaan maamulka militariga ee xukunka kula wareegay afgembiga sanadkii hore. Qof oo tahriibayaal ayaa ku dhintay kadib markii ay la qalibatay dooni ay saarnaayeen xilli ay isku dayayeen inay ka gudbaan English Channel, si ay sheegeen ilaalada xeebaha Faransiiska. Habeennimadii xalay dooni ay wateen ciidamada badda ayaa lagu wargeliyey in muhaajiriin ay ku dhaceen badda xeebaha Boulogne-sur-Mer ee waqooyiga Faransiiska. Afarta qof oo la helay iyagoo suuxsan ayay boolisku sheegeen in la badbaadin kari waayey. Waxay intaas ku dareen in lasoo badbaadiyey ilaa 63 qof oo kale. Sida laga soo xigtay ilaalada xeebaha Faransiiska, markab kalluumaysi ayaa sidoo kale gacan ka geystay dadaalka samata bixinta. Dhimashada tahriibayaashan ayaa imanaya iyada oo 882 qof ka gudbeen kanaalka iyagoo la socday 15 doonyood oo yaryar Salaasadii. Dhinaca kalena, diyaarado ku sigtay inay isku dhacaan magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa la baahiyey muuqaal muujinaya laba diyaaradood oo aada isku soo dhowaaday hawada sare ee garoonka caalamiga ah ee Syracuse Hancock ee magaalada New York. Sida ka muuqata sawirada sare, calaamadda casaankaa la geliyey waxa ay isku sigteen diyaaradahan inay isku dhacaan, waxaanad moodaa inay xoqeen. Dhacdan ayaa dhacday 8-dii bishii Juun, waxaanay maamulka duulista hawada sare ee dalka Maraykanku ay wadaan baaritaano la xidhiidha dhacdadan. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay ku guuldareysteen inay ka difaacaan weerarada Xamaas magaalooyinka u dhow Gaza. Ku dhowaad 1200 oo qof ayaa lagu dilay, 251 kalena waxaa lagu qafaashay Gaza. Tiro badan oo dad ah ayaa lagu laayay deegaanka Kibbutz Be'eri marka loo eego bulshooyin kale ee Israa'iil ee la kulmay weeraradii Xamaas ee dhacay 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ku baaqay in dowladdu ay baaritaan ku samayso waxa keenay weerarka Xamaas ee ka dhacay 7-dii Oktoobar, halka ay ciidamadu qirteen inay gudan waayeen waajibaadkoodii ahaa inay difaacaan bulshada, islamarkaana lagu dilay dad gaadhaya 101 qof Kibbutz Be'eri. Yoav Gallant ayaa hadalkan sheegay kadib markii warbixintii ugu horreysay ee ciidamada Israa'iil ay si cad u sheegtay sida ay ciidamadu u fuliyeen howlgallada Kibbutz Be'eri ee u dhow Gaza. Dilkan ayaa dhacay kadib markii ay rag hubaysan oo Xamaas ka tirsan ay gudaha u galeen guryaha ay deganaayeen. Gallant waxa uu sheegay in loo baahan yahay baaritaan qaran oo madax bannaan si loo ogaado ficilada dhammaan kuwa awoodda hayay oo uu ku jiro ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo qaabka ay u kortay awoodda Xamaas 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Dhowaad 1200 oo qof ayaa lagu dilay, 251 kalena waa lagu dhaawacay Gaza weeraradii kediska ah oo dhacay sanadkii hore. Weerarkan ayaa dhaliyey howlgal ballaaran oo ciidamada Israa'iil ay ku fuliyeen marinka Gaza, kaasoo ay ku dileen in ka badan 38,000 oo Falastiina, taasoo u muuqata burbur weyn marka loo eego intii ka dhimatay Israa'iiliyiinta. Daawadayaal, wixii waraad ka haynaa Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan waxaa kaa codsanaya, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, inaad subscribe saarto channelkaasi ay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Tan iyo inta warkan xiga ku kulmayna, waxaad kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.